Walaal, hadday Israa'iil 200 oo dowladood hor istaagtay iyadoo keligeeda, labadaa 100 ee dowladoodna waxay ka dhaadhicin kartaa oo ay kaga awood badnaan kartaa inay waxa weeye kursiga Qaramada Midoobay iyo quruumaha nagu darto. Hadda waa fahanteen. Hana odhanina isku af bayne, maxay adduunyada kuga aqoonsanaysaa? Nalamaba weydiin inaanu af Ingiriisi, Talyaani iyo Faransiis ku hadlayno. Walaalayaal, soo dhowaada baa layidhi, idinkuna reer galbeedkaa ka mid ahaydeena. Nalama weydiin inaad sinji abu noqotaan. Siyaasad laguma wadaago walaaltinimo, siyaasad laguma wadaago. Salkeedna waa hoog iyo munaafaqad iyo xumaan ee waxaa lagu wadaagaa scratch my back, I scratch your back, dhabarka iyo xoqan kuu xoqe. Siyaasadda walaaltinimada ku salaysani waa munaafaqad, waa been, waa ruwaayad, waa ilduufkii 60-kii aanu la cararnay dowladnimadayada. Siyaasadda walaaltinimo kuma salaysna. Walaal ma taqaano, dhabarkay iska toogataa, mana laha xad iyo xuduud. Siyaasadda qabyaaladda iyo walaaltinimada iyo Soomaali baynu isku nayo, isku af baynu nahay, ma shaqayso. Salkeedna waa hoog, salkeed waa hoog, salkeed halkay ku dambaysaa siyaasadda qabiiliga ku salaysan. Sidaa daraaddeed Soomaali baynu, qabiil Soomaaliyeed baynu, qowmiyad Soomaaliyeed baynu nahay. Walaaladee ma shaqaysa adduunyadu. Tigree wuxuu ahaa Meles Zenawi. Regionka dalka Itoobiyana waxay ahaayeen niman maamulaya, niman maamulaya bay ahaayeen. Haddana waxay noqotay dowladda Eritrea dowlad madax bannaan. Laba ninoo Tigray aana kala saxeexday, mid Addis Ababa maamulayo Tigray Etoobiyaan iyo Tigray Calatariyaan. Sidaa daraaddeed siyaasadda walaaltinimada ku salaysan aqbali mayno. Waar Chinaad aamintay iyo reer bari iyo Far East, annaguna reer galbeed baanu aaminay. Dee aynu kala qusanayno, qoomama laadno. Walaalnimo beenoo afkaa la iska iibin maaye. Keligay aan noolaada la iska iibin maayo. NGO aan dowladnimadii ka dhigta la iska iibin maayo. Keligay aan booba la iska iibin maayo. Dantaydun fuli la iska iibin maayo. Villa Soomaaliyan ku xaadir la iska iibin maayo. Xaggaygun soo eeg la iska iibin maayo. Wakhtigii la isku guuri jiray way dhammaatay. Wakhtigii la isku guuri jiray way dhammaatay. Wakhtigii munaafaqad iyo isku guur la isu qaraaco way dhammaatay. Wakhtigii walaalnimo la isu raacayaa way dhammaatay. Galbeed galbeed baa la isu raacayaa, waana abadiya, waana abadiya. Ood wadaag baa la isu raacayaa. Annagu walaalahayo waa America, walaalahayo waa EU, walaalahayo waxa weeye reer galbeed, walaalahayo waxa weeye Israa'iil iyo Tel Aviv. Galbeed un naga daya. Meelaan galbeed ahayna haddaanu joognaa lowna cadaab. Galbeed un naga eega haddaanu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu tashannay. Soomaaliyana walaalnimo beena oo munaafaqada annagu marnaba ka iibsan mayno, caqlan wa sharcan. Waxay ahaydna waanu soo baranay, jaamacaddaana waanu dhiganay. 35 sano ayaanu jaamacaddaa dhiganay. Dagaalkii 77 bayna dileen, 2000 oo wiil baa nagaga dhintay oo Jaalle Maxamed Siyaad Barrena geliyey. Haddaba waa maqlaysaan. Saa kale waxaad doonaysaan inaad Etoobiya nagu dirtaan oo deriska nagu dirtaan oo dagaalo sokeeyena gelisaan. Idinka diidnay baanu leenay. 30,000 oo wiil baa nagaga dhintay 77 oo dagaalana gelinaysaan. Subax walba munaafaqadaad xambaarsantay iyo xinaad xambaarsantay iyo keli socodaad xambaarsantay iyo xumaanaad xambaarsantay. Sidii kari mayne, dhabarka yagani ma qaadi karee. Ku dhignay walaal Soomaaliya, ku dhignay. Miyaanu wadaynaa uun? Allahna abuurtee. Qaran madax bannaan baanuna, dowlad madax bannaan baanuna. Siyaasadda reer galbeedkana waanu raacaynaa, siyaasadda reer galbeedkana waanu raacaynaa. Ceeshii bugtaay ku bikaaxso, waa taasaan soo noqod lahayn oon joogsi lahayn. Qaran madax bannaan oo dowla mustaqira xora oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilaana weeye. Walaalaha iyaga isu daran, walaalkeedu daran, deriska u daran, keligeed noolaada, keligeed cunto, keligeed celceliya, keligeedii ammaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, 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 isku afayna, isku Soomaali baynu, walaalaynu, naabayna wada dhalay. Benta wey, benta wey. La beray 35 sano waa la isbartay, waa la is akhristay. Jaamacad baynu ka wada baxnay walaalayaal. Muqdisho iyo Hargeysana waa is akhristeen, waa la is akhristay. Ee siyaasaddaada aamin reer bariga ah, siyaasadda iyada reer galbeedkaanu aaminaynaa. Lakum diinakum waliya diin. Walaalnimo aan afka dhaasiisnayn waa tii la iska iibsan waaye Muqdisho. Siyaasaddaada reer beriga aamin, annaguna siyaasadda reer galbeedkaanu aaminaynaa. Western democratic society-gaanu raacayna, civilizationka iyo xadaaradaanu raacayna, dunida dayaxa ku maqan baanu raacayna, dunida nolosha haysataanu raacayna, noloshaanu nolol ku darsanayna. Dibna usoo noqon mayno. Dibu noqod iyo dibu jeedsi ma jirto, dib u soo noqon mayno.
Isku af baa igula joog, labadii Tigreyga ahabaa iskula joogi lahaa. Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Israa'iil maxay qaban kartaa? Israa'iil waa ta lacagta daabacda, dollarka la yidhaah. Waa tii dunida iyadu dhisatay. IMF iyo Bangiga Adduunka waa tii dhistay. Meel aan waxba ahayn oo adduunye ah oo bannaan waa tii wax ka soo saartay. Waa tii qarannimada Qaramada Midoobay dunida lagu sameeyo dhistay, ee Code of Conduct United Nation tii dhistay weeye, rukubada u dhistay. Siyaasadda reer galbeedku waa nolol, siyaasadda Chiniiskuna waa abaar iyo dayn iyo birish iyo photocopy iyo waxaan shaqaynaynin. Waxayna taagantahay fashil. 60kii baanu tijaabinay, waanu ka khasaaray. 35kii sanana eenu bartaa fadhinayna khasaaraanu ka taaganay haddaanu nahay Somalilander. Waa fashil siyaasadda reer bariga, fashil weeye, fashil weeye. Ma la soconno ee waxaanu nahay siyaasadda reer galbeedka ayaanu la jaan qaadaynaa. Shaashadda qaraaca, walaalayaal, ayaanu la jaan qaadaynaa. Haddaba waxaana weydiinaysaa, hebel waa gacan ku dhiigle. Walaalayaal, Meles Zenawi baa keensateen magaalada Muqdisho oo gacan ku dhiiglaa. Meles Zenawi ayaa keensateen oo gacan ku dhiiglaa, oo 2000 oo wiil sanadkii dili jiray Ogaadeen oo ONLF iyo macna u soo mari jiray, idina u dhiibi jirteen. Bartanka magaalada Muqdisho ayuu nin Habar Gidira oo Soomaali u keena. Walaalayaal, haddii nin Masiixiya, shaashadda qaraaca, haddii nin Masiixi oo Meles Zenawi la yidhaahdaa uu keenay magaalada Muqdisho, Soomaalinimadu iyo walaaltinimadu iyo islaamnimaduba alakumul xalaal walana alxaraam. War ma idinkay xalaal idinta inaad 33 dowladood oo Masiixiya carruurtiinna jidadka laamiyada ku laayaan, masaajidkana la galaan kabaha qadhaa? Walana alxaraam. Annaga Israa'iil xaaraan naga tahay? Ma annagay Israa'iil xaaraan naga tahay? Maya weye. Magaalada Muqdisho caasimadiinniyo madaxiinniya ayaa keenteen oo aad soo geliseen Meles Zenawi. Annana Israa'iil baanu soo gelinaynaa, oo reer galbeed baanu soo gelinaynaa, oo Washington DC baanu soo gelinaynaa, oo Masiixi iyo Juudaya iyo Abrahamic faith ayaanu meeshaba ku midaynaynaa inay wada noolaadaan oo ay wax isweydaarsadaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Ansaar iyo Yuhuud ayaa Madiine la deganayd, waana la is ixtiraamayay. Qowm baa ku yidhi abeesacun. Rasuul calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullaahi, wuxuu yidhi: "Odhan maayo waa xaaraan xagga yaga, laakiin caadada yada maaha, abeesada ma cunno." Hadda waa fahanteen. War annaga abeesada ma cunno, ninkii sitana waxba nagama gelin. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahum alcaadaat watacaaqadiid waxa weeye walislaamiya wcivilization. Lana alcaadaat, annaga caadaanu leenahay oo diin baanu leenahay oo xeer iyo dhaqan iyo xeer jajab baanu leenahay oo siinkiiyo saadkaa noo kala saaran. Wuxuu yidhi malaha adigu siinkiiyo hadduu saadku gudan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliya siirada bal dib u dhigo. Nimankii idinku yimi baanu ahayn ee idin hagay ee dowladnimada gacanta idinku saaray, idinkoo Talyaanigu uu idinkaga tegey, inaad sida sonkorta loo gooyo ku baray, sida babayga loo gooyana ku baray, sida muuska loo abqaalana ku baray, ood beertii joogto. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa inay ahaayeen dad reer waqooyiya oo aqoon lo xadaarada, inay maalmaha adag iyo dhiidhiga idinka saareen oo dowladnimadii 1960kii gacanta iyo dhidibada iyagu u taageen oo ay dhiseen. Waxaana ku barnay rules and regulation. Islaamnimo hadday noqonaysana, laba nin oo reer Somalilander ah ayaa maalintii dastuurka loo codaynayay 1960kii gacanta u taagay. Labaduna adeeraday bay ahaayeen, waxayna iyagu u codeeyeen islaamnimada. Soomaali inteedii kalena waxay u codaysay secular system, in la kala saaro diinta iyo islaamnimada. 60 sano ka bacdi inaad malcaamadii Aala Sacuud ii dhigta aniga iyo nin dan leh oo batroolkayga iyo shidaalkayga diidan mayhi ee waxaan ahay ninkii maalintaa kuu dhigayay islaamnimada iyo diinta.
Ee ku yidhi tollo tella fartaliano ceto toro barana ee la islaamno. Marka luqadaadii fahmi waayaan isri bal Talyaanigu waa u turjumo. Annagu waxaanu nahay dad islaama oo ka yimi waqooyiga. We were the people of British Protectorate, Republic of Somaliland, sovereign nation 1960, and we were speaking English, an international language. We were civilized, not savage. We were educated and intelligent. We were genius in Islamic faith and modern knowledge. And you were clash of civilization up till now. Waxaa tahay isduqaynta xadaaradda een aadamuhu siduu wada noolaan lahaa wada noolaan weyday. Inaan noolaadana jambigaad iga laalaata. Walaal, iga fuq. Maalintaan ku raacaba dab baan gelayaayo, walaal, iga fuq. Maalintaan ku raacaba annagoo qaylinaynaanu soo noqonaayo, walaal, naga hadh. Maalintaanu ku raacnaba qaylo iyo qalalaase iyo dhiig baad faraha noo gelinaysaayo, walaal, naga hadh oo bartaada joog. Oo walaaltinimadan kulaylka iyo qalalaasaha iyo fawdada wadata, walaal, nagala hadh. Walaaltinimadan beentaana, walaal, nagala hadh. Subaxaanu ku raacnaba carruur iyo dhimata oo laamiyada lagu toogto ayaad walaal la gelinaysaa. Walaaltinimadan beenta ee munaafaqada ah, ee keligii noolaanshaha ah, ee aniga aniga ah, ee selfishka iyo bakhaylnimada leh, walaal, nagala hadh. Naga laalaadin jambigii. Walaal, nagala hadh, nagala hadh. Kii ku raacaaba isagoo qaylinayuu kaa soo noqdaa. Xabad xabadda idin raacdaa iyadoo qaylinaysay tidhahdaa cafi sii siiya, oy dib u soo noqotaa. Taariikhdana qofku raaca oo Somalilandera oo isagoo habiyo dib u soo noqda lama arag. Iblays baa daasad kuu tuma. Dadka inaad ugu mudantaad mooddaa, mar walba in lagaa gardaranyaad mooddaa. Ilmada iyo xaaskana waa daadisaa. Qofkii ku raacana daaqaduu ka soo boodaa. Gaadhi jin wada cid raaci mayso. Gaadhi jin wada oo Muqdisho laga darawalinayo cidi kuma raacayso. Annagu haddaanu Somaliland darnay, gaadhi jin wado raaci mayno. 60kii baanu raacnay, waanu ku khasaarnay, khasaaro labaadna taaguma hayno. Waagii baryaaba haddaanu cimri iyo gun noo kordhinin oo aanu taariikhda wax naga barin, tagtadana wax naga barin, tataaganna wax naga barin, ma gudbayaal baanu noqonaynaa. Saasaanu maanta ku noqonnay qaran madax bannaan, siyaasadayaduna la shaqaynaysa reer galbeedka. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Shacbigana waan soo qabanaya. Soomaalina waxaan leeyahay dee si ixtiraam leh dooduun uga qayb gala, oo waxa weeye dee ixtiraamku ku dheehanyey. Ahlan wasahlan, dhammaantiina soo dhawaada. Waanaan idinka furayaa oo waxa weeye dooda kasoo wada qayb galaysaan. Somalilandna saaka waxay gaadhay qarannimo iyo dowlad. Ciddii dood ka qabta ama su'aal ka qabta, Soomaaliya o dhan waa u fasaxanta. Reer Jabuuti ay u fasaxantay, dowladdaanu dariskana Jabuuti, dowladdaanu dariskana Soomaaliya dhibaatooyinku haystaan ayay u fasaxantay. Waxay u fasaxantay Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda. Marka haddii aad su'aala ka qabto oo aad qadiyadayada iyo shaloomtayada iyo talafiiftayada iyo Jerusalemtayada iyo ictiraafkayaga iyo Donald Trumpkayaga iyo Ted Cruzkayaga iyo waxa weeye durbaankaanu tumanayno aad dood ka qabto, ahlan wasahlan. Laakiin please be respectable, timekaagana qaado, aragtidaadana dhiibo. Iyo darwaqash iyo gaalaa la gelaya iyo war annagu cidna ma gaalayno. Kii islaama iyo kii gaala Ilaahii abuurtay baanu u daynaynaa. Annagu furaha jannada iyo kacadaabta ma hayno, cidna ma gaalayno, cidna ma jannayno, Ilaahay awoodihiisana iskuma doonano. Inaanu muslimna aanu isognay, danaha iyagana aanu raacanay, dad nala midina ay jiraan. Kuwii Saxiix Albukhaariga af Carabi noogu soo turjumay ayaa sheer la garay, shidaaladana ay kala qaataan, gaastana ay kala qaataan. Kuwii reer Bani Haashim ee Mamlakat Aljordan Alhaashimiya, rasuulka cayladiisa, iyo Mamlakat Almaxamed Asaadis Almaqrabiya Alhaashimiya, reer Bani Haashim iyo Israa'iil baa wada shaqaysta. Hadday tahay Mamlakat Aljordan Alhaashimiya, maaha Carabta kale, caa'ilat Rasuul Alhaashimiya wa Mamlakat Almaqrib Aala Haashim Moxamed Asaadis Alkhamis ayaa safiiradii uga furayeen, cilaaqaadna ay ka dhexeeyaan. Walaala, markaa annagu haddii reer Bani Haashim ay nagu hogaamiyeen in waxa weeye muslimiin iyo Yuhuudi ay deris wanaag noqdaan, dee annaguna reer Bani Haashim baanu hayna, reer Bani Haashim baanu qaadanayna.
Hadday diin cidi noo dhigayso, Jordan baa noo dhigaysa iyo boqorka Jordan oo reer Bani Haashima. Annaguna duriyadii baanu nay reer Bani Haashim. Dadka meesha joogaana waa duriyadda iyo ood wadaagteed iyo walaalahood. Markaa ixnaa duriyata aala Haashimiya. Haashimiya oo dhani way isku waafaqda. Cayladii rasuulkii reer Bani Qureysheed way isku waafaqeen in la fadhiyo. Saddex meelood baanay reer Bani, afar meelood baanay reer Bani Haashim joogaan. Waa Jordan caylada xukunta, iyo Marocco caylada xukunta, iyo Yamanida. Yamanidana South Sudan reer Bani Haashim oo la ictiraafaya way nagu xigaan. Imaaraadkaa wada iyo annagoo reer Bani Haashima. Reer Bani Haashim waxay isku waafaqeen in ay nabadgelyo lagu wada noolaado. Taana waxa weeye dee wajaha kale iyo dariiqo kale oo reer Bani Haashim way wada qaadeen. Haddana reer Bani Haashim waa kuwa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kusoo dejiyey ee laga abuuray rasuulkeennii khayru khalqullaahi calayhi salaatu wasalaam, suubanow Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Allahuma aamiin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaanu leenahay waryaaraheen walaalayaalow, waryaaraheen walaalayaalow, kala qusanay qomama lahaada. Waxaad gaadhiga jambiga uga laalaadaa waa qalad. Filan la akhristay oo la isku fahmayna waxaad durbaan ugu qaraacataa waa qalad. Waa la is akhristay, waa la isfahmay. Dadkuna hadduu isfahmo, filan dhammaaday tigidh looma goosto. Mar hadday walaaluhu is akhristaan oo isfahmaan, filan dhammaaday tigidh looma goosto. Waana sidaa la isku fahmay oo abadiya, soo noqoshana ma laha. Waay, be my guest.